Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciidaydu waa calooshiyo labada cidhe. Dhurwaagani soociyow, caynkaad doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, waleecada uma dusee, difaac culus baan ahaa. Dhurwaagani soociyow, caynkaad doontaba ahaw, taariikh caradan lahaa, waleecada uma dusee, difaac culus baan ahaa.
Waxaa jiray 43-kii se loogiis ogsoon yahay, waxaa la asaasay ururkii SYL, ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Marka go'aan kaloo waxaa jiray, ayaad is odhan kartaa, xagga dowladda ah oo maaragtaan in dowla maxaa yidhahdaa dadka Soomaalida la fogeeyo ahayd. Marka waxaa la bilaabay in kolba meel la yidhaha halkaa ma dhaafi kartaan, marka dambena la yidhaha xadkii baad dhaafteen la yidhaaho lagu ciqaabo ayaa bilaabantay. Marka xasuuqyo badan baa markii dambe dadka loo geysto, xadkii bay dhaafeen. Dabadeed waxaa kolba la odhan jiray uun xadkii baad dhaafteen, kolna waxaa la odhan jiray uun Etoobiyanimadii baad diideen. Marka labada arrimood baa inta badan aad dadka loogu dhibi jiray, oo waxaa la ogsoon yahay 56-kii xasuuq loo geystay baa jiray dadka xoolo dhaqatada ah oo lagu laayay dad gaadhaya 466. Dagaalkaas oo markaa loo adeegsaday diyaarada iyo dibaabadi iyo wax walba oo socday 5 habeen iyo 5 dharaarood. Dowladda Xayle Salaase weeye, haa. Waxaa kaloo jiray, waxaad ogsiin xasuuqii marka ay shaceen 60-kii, xasuuqii kale ee 72-kii ee maaragtaanay Geete loo yaqaano ee uu geystay ninkii la odhanayay Geet uu Takle. Xasuuqyadaa baa haddana loo geystay. Laakiin meelahan dee maadaama ay khaladna ahayd oo dad waa Etoobiyaan laleeyahay haddana halkaa dhaafinaya iyo caynkaas la qasbayey, umay joojinayn oo maaragtaanay way iska dhaafeen, meelo ka fogba way iska deganaayeen, inkastoo kolba xasuuq loo geysanayay. Xasuuqyadaa socda ayay dowladdii Xayle Salaasana iyadna sidaa ku tagtay. Waxaa haddana yimiday Dargigii. Dargigii markuu yimiday, Dargiguna fikir wuxuu aaminsanaa isagu marka hore Mangisti oo kale, khilaafkan iyo isku dhacan waxaa keenaya maaragtaanay habnololeedka dadka oo xoolo dhaqato ah, taasaa keenaysa ayuu odhan jiray markii hore. Markii dambe waxaa cadaadis marka dowladdii Dargiga saaray mas-uuliyiintii Canfarta ahaa ee ka tirsanaa dowladda Mangistu, mas-uuliyiintaas oo ku doodi jirtay dadkani maaragtaanay fikir kale ay aaminsan yihiin, culays caynkaas ay ku saareen. Markii dambena waxaad ogsoontihiin dagaalkii dee 77 markuu dhacay ee Soomaali Galbeed, culayskii uu sii ziyaaday. Ugu dambeyn markaa waxyaabahay odhan jireen waxaa ka mid ah Garbaciisa gaarkeyga waxaa degan 3000 oo marka Ciisaha oo Soomaaliya kusoo tababaratay oo Siyaad Barre soo tababaray baa degan. Adu waxyaaba caynkaasa ayay sheegi jireen. Ugu dambeyn 84-kii ayay dowladdii Mangistu dadkii Garbaciisa deganaa ka soo rartay, waxaana loo soo raray Sikiley. Waa loo tegey oo waxaa la yidhi dadkii u tegayna waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cumar Cali Kayre oo Canfari ahaa oo gobolkii Jarjar iyo Cadalina Gaaraguraaja la odhan jiray haysan jiray. Kadib waa la soo raray dadkii, halkaa baa la soo dejiyey, dabadeedna way iska noqdeen magaalooyinkan. Markaasaan sheegnay laamidu markay la dhisay baa markaa kadib baa la asaasay EPRDF-ta. Markaan u imaano dee dhulkii oo dhisanayo dadkaasi degan yihiin bay u timiday EPRDF. Markaa sidii dee dastuurka dimuqraadiga ee dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo, way si baalmarsan bay isticmaashay. EPRDF-tu waxay dalka soo gashay dadka Soomaalida oo dhulkaas degan, magaalooyinkaas degan ayay soo gashay. Markii deegaanada la sameynayeyna waxay ahayd uun dastuurka maaragtaana in la raaco. Marka dastuurku muxuu dhigayaa?
Dastuurka qodobkiisa maaragtaanay 42aad faqradiisa labaad oo ka hadlaysa qaabka maaragtaanay deegaanada, dowlad deegaanada loo sameeyo, waxaa ku cad in dhowr shay maaragtaanay lagu saleeyo marka deegaan la sameynayo. Waxaa ka mid ah in luqadda lagu saleeyo, dadkaas halkaas degani afkay ku hadlaan. Laba, cidda ay yihiin. Sidoo kale sida ay u degan yihiin, qaabkay u degan yihiin. Afar, rabitaankooda. Marka intaasoo dhan marka la eego, dadkan waxay ahayd deegaanka Soomaalida in la raaco dastuurka marka la eego. Waayo, kow, qaabkay u degan yihiin, dee deegaanka intiisa sii kale way raacsan yihiin oo dee cidba uma dhexayso. Laba, waa dad Soomaaliya, afkoogi waa af Soomaali, rabitaankoogu dee deegaan Soomaaliyeed inay ku biiraan bay rabaan. Marka dastuur ahaan in taas la mariyay ahayd. Sidoo kale qodobka 46aad isaguna wuxuu sheegayaa in haddii xadka ay labada deegaan ay xad isku qabtaan, in labada deegaan horta ay ka heshiiyaan. Haddii ka heshiin waayaanna, hawsha inay go'aan uu ka gaadho golaha federationka, isagoo maaragtaan ku saleynaya rabitaanka dadka halkaas degan iyo siday u degan yihiin. Marka intiiba maaragtaan lama raacin. Xal kale oo markaa ay EPRDF ayay markii dambe ku raacisay dadkaas deegaanka maaragtaanay Canfarta. Marka la weydiiyo dastuurka halanooyga, marka la yidhaahana, generaaladu marka waxay odhan jireen: "Dastuurkaad sheegaysaan annagaa gacanteeda ku samaysay ku samaynay, maxaad maaragtaanay warkiisa naga daaya EPRDF haa."
Inay cawadayda tahay sidii cilmi laygu dhigay, carruurnimo aan ogaa, hubaal ciiddaydu ah calooshiyo labada cidhe.